Guuxaya fariinteeda gaarsiiya. Guuxayow, intaad meel cidlo ku dhiman laheed oo aad isdhihi laheed waa ceeboobaysaa, geeri sharaf la dooro, geeri sharaf leh dooro. Miidiyahaas imow, bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo Soomaaliyeedna way ku caawinaysaa. Cidna kuu daba fadhiisan maayo. Contactigaadana ma hayo, waa kusoo raadinaya. Haddaa imaatay ma arag, haddaa imaaday oo TikToka soo dhigtay xaaladahaadane, niyow aniga ka Jabra ahaan codkayga iyo xooggayga iyo kaalinteydana meel dhigo, iguna xisaabtan kaalinteyda iyo wixii asxaaban keen karo iyo wixii lagu qori karo meel igu qor ka Soomaali ahaan. Weliga Allah xaaladaha hadday kugu cuslaadaan, aniga maanta Jabra ahay, hadday xaaladda igu xumaato ee nolosha igu xumaato oo aanan xamili kari waayo, dee Soomaaliya u imaanaya. Dad baan ka dhashay aniga, si walba aan u xumaado ama u caytamo, Soomaaliya u imaanaya. Codkaygu igu biiriya oo garab isiya idin leeyahay, ama igu diida ama igu raaca. Guuxayo, ceeb ma laha inaad walaalahaaga Soomaaliyeed u timaaddo oo aad dhahdo Soomaaliya garaba idinkaga baahanahay. Xabad ceeb ha u arkin, yaana lagu xumayn. Haddii dadkan ay ku leeyihiin, kuwa hoose ay ku leeyihiin nin caanaa tahay, jifadeynaa bahdilaysaa, unukaanna bahdilaysaa, ha dhegaysan. Cid aad bahdilayso iyo cid aad sumcad darro ku tahay ma jirto. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, waqti qabso. Haddaad live soo geli kartana live soo gal. Haddii qof aad qoraal u qori karto kuwa hadli karane, qoraal u qoray, ha ku hadlo oo akoonkaada ka soo gal liveka. Waxaad qarsato way ku qarsadaan. Kuwa maanta kula ehelka oo innaga kaa daawanayo ku caawin laane, beri markaa dhimatay geel kuu qoorici doonaan oo $3,000 ah. $3,000 hadda u baahan taha markaan nolosha ku sii maayaan. Soomaalida noocaas iska eh, dhaqan Soomaaliyeed waxay naga noqota dhaqan. Intaad dhibaataysan tahay iyo intay xaalado xun ku haysato, weli ma arkayso qof $100 ku siiyo. Markaad dhimato waxaa laga yaabaa kan ugu yar inuu kuu qolaa laba neef oo ari ah oo $300 ah. Markaa nooleeda u baahan tahay, markaa nooleed $300 u baahneed lagu siimaya, markaa dhimataa lagu qalaya. Marka dad noocaasa ka dhalanay, Soomaaliyaan nahay, dad dhintaan nahay, dad dunida ka haraan nahay, dad sumcad darro adduunka ku joogaan nahay, dad waxaan nahay miidiyaha ka booteeyo oo miidiya iskugu awarsheeta mooye. Dad dhintay, kuwaan dhintay oo dalalkan dhintay iyo annaga isku midaan ahay. Qabkii horaan lahayn geelaa leeyahay, dooraa leeyahay karo. Maanta maxaan ka nahay adduunka annaga dhalinyarteena asaan iyo hooyooyinkeenna aasaan u dhibaataysanay. Marka Guuxaayow oo kula soo contact garan doonaa. Waxaa shoodhe, Allah ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Waxaa waaye dhibaatada iyo howlaha ku haystan iyo kurbadana Allah kaa dulqaado. Hadduu Ilaahay uu kugu sababane kankii a ku dhimanayd inuu noqdane, waxaa ku leenaha u sabir, sabirka badi. Waxaa waaye waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nina maalinkiisa hal looga darmaayo, mana ka dibdhicaysid mana ka hordhicaysid. Idaa jaa ajaluhaa, hadday taada timaado waayo. Marka geeri sharaf la dooro. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeedna u imow, waqti qabso, waana ku garab taagannahay. Allahna ku caafiya ku leenahay walaalkayo, caafimaad sariice oo wanaagsan